Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa. Salaanta waxaan ka bilaabayaa madaxweyne ku-xigeenkeenna, ra'iisul baarlamaankeenna, golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale ee faraha badane, ee ganacsatada leh, haddii Allaba kuu roon yahay, ee aqoon-yahan kale. Anugu waxaan ka mid ahaa qolyahan ka yimi Yurub, muddada badanna ku maqnaa. Waxaan oran karaa waa qoladii fulayaasha ahaa baa nala oran karaayo, dee waddankaan u sii adkaysano ilaa hadda xorayntiisii. Dee inkastaanu ka qayb qaadanay, raggii iska cararay dee markaa nafta la cararay baa noo badnay qolyaha iyo qurbaha ka yimaada. Aad baan u mahadinayaa Maxamuud oo ah dee ganacsadahan na casumay oo waddanka maal gashanaya. Oo anigoo ka faa'iidaysanaya xafladdan, waxaan leeyahay waxaynu leenahay dad badan oo hantile oo ama qurbaha jira ama waddankaa jooga ama waddamada deriskaa jooga inay ku soo dhiiradaan oo waddankoodii ay maal gashadaan. Awal marmarsiya waxaa laga dhigan jiray waddankii ma xukunno oo dad kalea joogo oo jabhado jabhado jabhadihii hore ee baa jabhada ahaayo, inagu jabhad ma aynaan lahayn xilligii dowladihii militariga. Marka dadkii berigaa jabhadaha ama ha noqdeen qolyahan reer waqooyiga ama qolyahan walaalaheena xaggana laga xiga ha ahaadeen, wixii baa adigu dowlada isu bedelay oo maamullo inagu horumarsan bay markaa la yimaadeen. Innageeni dhexda innagii dhexdhexaadka ahayn ee dowladdii ka dhacdayna wax badan inaynu dowladihii la dhacnayo ase morally ama dhaqaale ahaan baynu la burburay. Markii wax la samaysanayena condition la'aan baynu iskaga gelanay, innagaan wax shuruuda ku xidhin baynu maamuladii la dhisanayay qaybteenni u tagtaaba qaybtii kale without condition ku gashayo. War maxaa inoo xeerayo, maxaa wax badan kama aynaan fikri jirin. Alxamdulilah, maanta waxaanu leenahay maamul aynu inagu leenahay. Way jiraan siyaasiyiin badan oo meelo kale sii egeegaya, ama xaggan ha noqoto ama xagga ha noqoto. Waxaa aniga ii muhiima inaynu teenna eeganno. Dhul wanaagsan baynu leenahay. Waxaan qabaa dadka ugu wanaagsan Soomaali, qabiil qabiil hadday noqoto, inaynu nahay qabiilka ugu wanaagsan, uguna daacadsan, uguna gubaysan, because inagu cuqdad ma lihin haddaynu nahay reerka dhulkan dega. Yacni waxaanu iska dad iska faraxsano, dee kuwii ku dilayay baynu maanta xabsiyada hilib iyo maraq ku siinanaa. Marka taasi waa gobonnimo Ilaahayna siiyey. Teeda kale, reerkan aynu inagu ka dhalanay maaha reer nacayb dhexdiisa ka jira. Qaar baa reer hebel iyo baa isnacab. Haddaan ku noqdo ambasadoorka Jaamac, wuxuu yidhi waxaa la soo gelinayaa hadallo ah reer hebel iyo reer hebel iyo waxbaa isnacab. War mid ku bishaaraysta, reerka aynu ka dhalan reer iska jecel wallahi adduunka ma jiro. Badanaa qurbaha iyo markaad dee u baxdaad arkaysaa, waa reerka keliya ee laga helayo inay meel isu wada raacaan, 10 qof oo iswada raacaan, 20 iswada raaca. Yacniga waa dad noocaas. Yaan ku dheeraanaya. Horta waa mahadsan yahay, maxaan ku idhahdaa, ninka la yihahdo Maxamuud ganacsaduhu. Waxyaalaha ugu badan ee waddankeenna aynu ku maalgashan karna waxaa ka mid ah inaynu dhisanno dhakhtar iyo airport weyn. Hadda haddaynu dhisanno dhakhtar weyn oo haddii Allaba kore weyn heli karna dhowr milyan aynu ku samayno, sida dhakhaatiir dhakhtarka kansarka oo kale, oo caalamkao dhan baa inoo iman lahaa, hudheeladeenoo dhan baa buuxsami lahaa, dukaamadeenoo dhan baa tegi lahaa, airportkeenu booming buu noqon lahaa. Qolyaha wax haysta meelay joogaanba waxaan leeyahay, war waddankeenna aan maalgashanno.